Shirkadda dhismaha ee Guri Barwaaqo oo si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadeed degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay qalabka ay ugu tala gashay inay ka qayb qaadato ololaha nadaafadeed degmada Ibraahim Koodbuur, sida cagafyada, iskarogooyinka. Guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Guri Barwaaqo, Axmed Nuur, ayaa tilmaamay inay shirkaddu mar kasta diyaar u tahay wax kastaoo danta guud lagu horumarinayo, islamarkaana ay joogtayn doonaan ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo caasimadda.
Waa shirkaddii Guri Barwaaqo oo ka qayb galaysa ololaha nadaafadda ee caasimadda. Waa markii koowaad ma aha intii ololahan uu bilaabay maayarka cusub, Allah khayra siiye, intaba dadaal xoog le ayaanu gelinay. Waa arkaysaan cagafyadii, iskarogooyinkii, dhammaan shaqooyinkaygii. Maanta waxaan usoo baajinay inaanu ka qayb galno ololaha bilicda caasimadda lagu qurxinayo. Inkastoo weliba ay gawaarida qayb ka mid ahay ay weli soo socdaan, haddana waxaanu kusii bilownay iminka intaana daba taagan ilaa lix iskarogo ilaa iyo saddex cagaf. Inta kale hadalka maamulkaa ku dari doonaa. Waxaan sii dayn doonaa gaba yar oo khuseeya hawsha maanta aynu taagannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma qorshaynin waayaba murtiye maanta aan qoraye, waxaan qalinka ugu qaatay baan kuu qayaxayaaye. Ma qastiye horteed xaaje quban qiilo helideede, kuma qaato shilimaad siday qaar u tiriyaane. Danta qaranse waa u diranaho waan qabtaa dhinacee, qalbigiina ii fura tix baa qabatay maankiye. Bulshadaan qabiiliyo u nacay qoliyo reerreerka ee qaran inay wada dhistaan waayey uga quustay, ifafaalaha oo qaybsilay isu xilqaameene. Qorshe iyo jihayn bay heleen maayar qiimale, qaybqayb inaan lagu dhismayn qaadir garansiiye, inaan qoysna keligii wax noqon laysla wada qaaday. Kala qaybsanaan baan nafluhu quwad ku keenayne, kala qoqob hadduu guulo dhalo maynu qasanneene. Waxaa qashinka caasimadda dhigay waa qabyaaladee. Qorshahaa bilaabmaan rabaa inaan quweynaaye, ee qiiro maalmaan noqone aynu wada qaadno. Qarniyaynu sida xoolihii kala qaloonaynay oo jeesba qormo gaara degay, daanba midi qaatay, danta guudna qool lagu xidhoo layswada qaniinay, oo kii wax qaban laa la yidhi waa qabiil kale iyuu tallaabo qaadine, lugtiyo qobobkaba haysta. Maanta se rajadii qaadhay ee quusta laga joogay midab quruxsan bay yeelatiyo qaab wanaag badane. Sannad qura haddii loo qastiyo howlukiciddeeda, waxaan caadna qarinayn libtiyo guusha dhalinayda. Qaran ay barbaartuu lahaa qaadka miranayso oo qayrkii hiigsada luwaa qoom kastoo jiray, haddaan ruuxba geestiisa qaban waa qabyeelayne. Inaad qurux u oydiyo inaad qayb ka tahay inta bal dad yahow isqabasiiya waa xaajo qaraweyne. Quraantada u fiirsada ma laha xoog waxqaadaba ee markay kooxa isku qayshadaan quudka wada doonta. Qorotada inay dili karaan waydun qiraysaane, idinkuna markaad qaybsantihiin waa qarribantiine. Waa khasaare 30 sano jirsaday qaabka aan nahaye, qabkaan beri lahayn baan rabaa qotomintiisiide. Qabyadiisa ruuxaan ogeyn guul ma qaayibee, qarashada inaad liiditi tahay aan qabsanin taako, haddaynaan qumaati u aqbalin quruxi kaa dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa nimco dhan ina siiyey. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu ina siiyey islaamnimo iyo iimaan, waa labada shay ugu qaalisan wax Ilaahay bixiyo. Labadii Ilaahayna siiyey, waddan wada muslimaynu nahay. Alxamdulilah, maanta waxaanu anagu shirkadda Guri Barwaaqo Construction qalabkayagii iyo iskarogooyinkayagii iyo saddexdaa cagaf iyo iskarogooyinka loo soo socda qaybtan aanu ka qayb qaadanay, insha Allah aanu ka qayb qaadanay qaybta nadaafadda degmada Koodbuur. Deegaankii horena waan la shaqayn jirnay, deegaankana waan la shaqaynaa mar walba degmada iyo dowladda hoose dhammaan. Markaa danta guud hormariso ayay dantaada gaarkeena macaan yeelataa. Waxaanu diyaar u nahay, aanu idinla garab taagnahay degme iyo dowladda hoose dhammaanteedba markasta inaanu gaadiidkayaga iyo shaqaalahayaga markasta waxaanu heegan idinku nahay inaanu diyaar u nahay waxqabadka markasta, hadday nadaafad tahay, hadday waxyaabo kale oo la qabo, waxqabad kale oo tahay ay dan guuda. Waxaanu number one ka dhignaa markasta danta guud. Danteeda gaarka waxaa ka muhiimsan danta guud. Danta guudna marka laga wada shaqeeyo waxa weeyaan dalku markaasay muraayadiisa horumar noqotaa. Murtidii Cabdiqani baa dhameeyo, dee kolley ninkaa yare abwaankaa waa dadkan mu'alifko, kolley isagaa dhammaystiraan filayaa intii muhiimka ahayd. Waananu soo dhoweynaynaa sidan fiican ee maanta ay u shaqaynayaan degmadaydii. Waxaan ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha degmada Koodbuur, Subayr.
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan shirkaddii Barwaaqo Construction. Axmed Nuur, Allaha barakeeyo, xoogga ugu badan isagaa inagu soo caawiyey. Waana arkaysaa macal shaqaalu wataa, saddex cagaf, afar iskarogo oo sirotaragya ah. Waad mahadsantahay Axmed Nuur, Allah kuu barakeeyo xoogga iyo shaqadaba, Allah kuu barakeeyo. Horena wuu uga qayb geli jiray. Baaraka Allah, adiyo shirkadaada waanu barakaynaa, Allah barakeeyo.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalintii loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Halkanaynu joognaa waa degmada Ibraahim Koodbuur. Runtii halkan iminka taagannahay waxaa taagan shirkadda Guri Barwaaqoon. Runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno. Qalabkaa aad arkaysaan ee cagafcagafyada iyo sinotaraagyada u badan bay maanta kaga qayb qaadanayaan ololahan. Mudane Maayar, waxaa halkan jooga guddidii horumarinta. Sidoo kale waxaan runtii iyagana jooga shirkadda la yidhaahdo Kiibis, oo iyadu ah shirkadda u qaabilsan nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, oo iyaguna maanta shaqadoodii kalena wata, islamarkaana halkana kaga qayb qaadanaya. Waxaa kaloo halkan iyagana maanta inoogu sugan dhammaan dadweynihii oo iyaguna goobihii loo asteeyey runtii shaqada ka sii wada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha oo runtii aad iyo aad iskaga xil saaray inay hawshan ka soo qayb qaataan. Waxaan la ilaawi karayn ciidanka demdemiska oo runtii iyagana hawl weyn qarankan u haya runtii iyo magaaladan Hargeysa, oo maantana xashiishkana guraya, islamarkaana hawlihii kale ee qaranka ay u hayeenna haya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Oo aad arkaysaan halkaa iminka laga soo geliya garoonka, muxuu ahaaye, ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur. Maalintan maalintii ku laba ahayd sida ahayd aynu garanayno. Aad iyo aad baan runtii u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda hoose maanta oo kale marka ay doonayso inay magaaladeeda nadiifiso, waxay ugu jeceshahay dadka garab istaaga ee gacan siiya. Shirkadda Guri Barwaaqo waan u mahadnaqayaa iyo shirkadda kombaniga Afgal labadaba, inay maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah inay degmadan Ibraahim Koodbuur wixii ay ku tari karayeen, oo runtii ah wixii loogu baahi badnaa oo macduudaada baabuura, wixii aynu qashin ku guri lahaynaa, inay labada shirkadoodba kaga qayb galayaan. Runtii waynu ku guulaysan doonaa inaynu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiifa. Waynu ka guulaysan doonaa qashinka. In badan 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 baa layna yidhi Hargeysa waa magaalo qashin badan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala sannadaha soo socda in laynagu majiirto inay Hargeysa tahay magaalo nadiifa. Waxay taasi ku imanaysaa waxa weeye dadaalka oo laysu geegeeyo, iyada oo aan loo kala hadhin, sida maanta aynu gamcaha isu qabsanayno oo kale maalin walba gamcaha aynu isu qabsanno, wadaniyadeennu inay sarrayso. Ololayaashii hore Ibraahim Koodbuur waxaan idhi, waar degmadii weyneyd ee dadka gobtay ku noolaayeen maxaa uu ololuhu gaabis uga yahay? Halkan maanta waxaa ka muuqata in awooddii degmadu ay muuqato oo dadkeedii wax allayaalay wixii ay ku tari karayeen ay markaasi maanta keeneen oo ay halkan soo taxeen. Oo innaga arkayna dee intan oo qalaba maanta halka aynu ugu talagalay inaynu gelino. Waxaa hubaala 4ta galabta inaynu ka rawaxayno innagoo waxaynu ku faanahayna, si aan ilmaheennu u dhididin innagoo aynu dhididno. Maanta waxaan doonayaa guddoomiye wanaagsan baa haysata, ku-xigeen wanaagsan baa haysata, degmo sharaf leh oo qiimo leh oo Koodbuur la yidhaha baa Ilaahay idinku abuuray. Maanta inaad gamcaha isqabsataan, guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, labada saddexda meelood aynu calaamadsanay inaynu markaa iyadoo quraarada ka tagno. Dadka degmadan ee intaa cashuurta bixinaya ee aan ogahay cashuurtay bixiyaan, waar maalin aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno, iyaga u adeegayno. Hadday xitaa shacabka Koodbuur inoo soo bixi waayaan, inteenna degmada joogta oo lagu daray intayada xafiiska dhexe idinka imanaysa ayaa ku muruxsanayna saakii labadaa kombaniye waaweyn ee inoo soo gurmaday. Ilaahay idinkii, laakiin waxaan ka baryaaba Ilahay inaan saa noqone markaynu imika tagna sayidkii khalqigii Ilaahay reer Koodbuuroo joogo inala shaqaynaya inaan ugu tagno.